Weli waxaa sii soconaya isqabqabsiga u dhexeeya qaar ka mid a dadka reer Maleeshiya iyo sidoo kale dadka kale ee caanka ee baraha bulshada adeegsado. Saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa baraha bulshada, gaar ahaana barta TikToka, aada looga falcelinayay fiidiyoyo tiro badan oo goosgoos ahaa oo laga soo jaray muuqaalo ay muuqaal live ay ku jirtay gabar lagu magacaabo Fariixa Sayid, oo iyadoo kamid a gabdhaha TikToka adeegsada iyo baraha kale ee bulshada, gaar ahaana YouTube-ka, oo iyaduna reer Maleeshiya ah, taasi oo weerar dhinaca afka ku qaaday Amiira Qurux. Haddaba Fariixa iyo Amiira ayaa iminka u muuqdaa in isjijiidkooda uu dhinacyo kala gedsan quseeyo, waxaana laga dheehan karay muuqaalkaasi iyadu ay markaasi ku jirtay in ay ugu goodinayso in ay si foolka fool ah ay isu arkaan si ay u kala baxaan oo ay dili karayso ama ay ka argoosanayso, maadaama sida ay hadalka u dhigtay waxyaabo badan ay jireen oo baraha bulshada maalmahan lagu faafinayay. Haddaba dagaalkan iminka kasoo dhex cusboonaaday Fariixa Sayid iyo sidoo kale Amiir Qurux ayaa noqday mid markaasi baraha bulshada aada u gelgelay saacadihii aynu kasoo gudubnay. Sida muuqatana Fariixa waxa ay markaasi si cad ugu hanjabaysaa Amiira in ay ugu goodinayso in ay haddii ay banaanka ka mari weydo ay dilayso amaba ay yihiin dad markaasi dareeri karo oo gacan ay isula tegayaan. Waxay sheegtay xitaa in aysan dan iyo xaajo toona ka lahayn waddanka ay joogto sharcigiisa, in iyadu dhibaato ay kala kulmi karto waddankaasi, maadaama uu yahay waddan markaasi qurbo ah, sharciyo kala duwan adagna ay jiraan, xabsina markaasi loo dhaadhicin karo haddii ay isku daydo in gabadhaasi ay iyadu si toosa u weerarto. Baraha bulshada ayaana arrinkan si aada dadku ay uga falcelinayeen qaladkooda. Fariixo waxay ku eedeynaysaa Amiir Qurux in ay ku dhaga hadashay, sidoo kalena ay ku tilmaamtay qof aanu markaasi lasoo dhaweysan karin oo dadka dhabarka ka joogtaa ay ka mid tahay dadka baraha bulshada dhowaanahanba aada u dacyeynaya, weerar afkana ku qaadayay dhalinyarada reer Maleeshiya oo wiilal iyo gabdhaba leh. Waxaana ay leedahay hadalladeeda qaar ka mid ah haddii aynu soo qaadano, inta badanna ay iyadu si waadixa uga hadlaysay in ay leedahay ma jirto ahmiyad markaasi ka muhiimsan in dalka qofka lagu soo dhaweeyo, la garab qabto, lasoo shaac saaro, sidoo kalena heer laga gaarsiiyo dhinaca social mediaha. Fariixa ayaa iyaduna ku doodeysaa in markii horeba waddanka ay imaaneysa lacagteeda ay ku timid, sidoo kalena iyadu heerka ay taagan tahay isgaarsiisay sida hadalka u dhigtay. Arrinkan ayaa waxaa loo maleynaya in isjiijiid kale uu ka abuurayo dhinaca social mediaha, waxaana iyadoo markaasi iminka aad moodo in dagaalkii u dhexeeyey qaar ka mid ah dadka social mediaha in uu soo afjarmayo, gaar ahaana weerarkii dhowaanahanba lagu qaadayay reer Maleeshiya, reer Xaajiyow iyo sidoo kale Aadne iyo sidoo kale Amiira iyo Saxaaf. Tanina waxa ay salka ku haysaa iyada oo maalmihii aynu kasoo gudubnay lagu dhaliilayay qaar ka mid ah dadka reer Maleeshiya ee caanka ah in ay noqdeen dad markaasi danaystayaal ah oo aanu markaasi waxba ka aqoon dadnimada iyo bini-aadinimada, iyo in qof ay soo booqdaan oo qof ay ka geeriyootay amaba qof geeri ay ku timid ama qof markaasi geeri ay gashay, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana jirtay gabar lagu magacaabay Samsam oo ka mid ah gabdhaha reer Maleeshiya oo dhawaanahanba arrinteeda baraha bulshada si xoogan hadalhayn uga dhalisay. Gabadhan ayaa canugeeda waxaa soo food saaray xanuun aada u daran, cisbitaal ayay muddo ku jirtay, canugii waa uu ka geeriyooday. Allah u naxariista ee Ilaahay saqiir al jecelyaha Allah ka dhigo, iyaduna qalbiga Allah u qabajiyo, wax ka kheyr qabadana Allah uu bedelo. Ha yeeshee haddana waxaa lagu dhaliilayay qaar ka mid ah dadka reer Maleeshiya inay yihiin dad aada u xun oo aan waxba ka aqoon dadnimada, bini-aadinimada, keliya dantooda halka ay ku jirto keliya fiirsada. Gabadhaasi waxaa la sheegayay inay ahayd gabar markaasi iyadu ay aada isugu dhawaayeen dadka reer Maleeshiya, oo qaarkood xataa dhismayaasha ay degan yihiin ay jaar ku ahaayeen, balse muddo 2 bilood ka badan oo cisbitaal ay ku dhibaateysaneed oo ay aada ugu rafaadsaneed, canugeedu halkaasi kaga jira inay adkeed in uu qof soo siyaarto ama uu dhibta uun waxoogaa la qaybsado. Arrintaasi oo ay aada baraha bulshada u qabsatay, dhinacyo kala duwan ah dadku ay ka eegayeen, xitaa qabiil ay isu bedeshay. Si kastaba ahaatee, iyadoo dhinacyada kalena marka la eego Asad xaaladiisu ay ahayd mid markaasi maalmihii ugu dambeeyey YouTube-kana aanan ku badnayn oo caafimaadkiisa laga deerinayay, cisbitaalna ku jiray, halkaasina lagu daryeelayay, haddana Qaar ka mid ah dadka baraha bulshada isticmaalay ayaa intooda badan isdifaacaya, kuwaasi oo kasoo muuqday muuqaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ay kusoo gudbiyeen oo ay siyaabo kala duwan uga hadlayeen arrinkan. Haddaba kolley isqabqabsigu waa uu soo dhammaanayaa, laakiin waxaa qurux badan mar walba in dadka walaalaha ee dadka isaga dhow ee isku wadanka jooga in ay iska warqabku ay aada ugu dadaalaan. Berito waad xanuunsan kartaa, berito marxalad walaalka ku timid mid ka daran ayaad adiguna kugu imaan kartaa, oo qurba ayaa joogtaa, ehelkaagii waad kasoo dheeraatay, dadkii aad saaxiibada aheedeen haddii cadaawadda idinka dhexayso way adag tahay marka in lagu soo siyaarto, in lagu soo booqdo, in xaaladaada ama xanuunkaaga wax laga ogaado. Waana arrimihii ugu dambeeyey ee baraha bulshada maalmihii aynu kasoo gudubnay si xoogan dadku ay ugu faafinayeen. Dhinaca kalena King CK ayaa isagu kasoo muuqday video uu ku raaligelinayo Asad Xaajiyow, maadaama uu sheegay in isaga uu arko inay khalad tahay in Asad Xaajiyow uu eedda dusha ka saaraya maalmihii aynu kasoo gudubnay. Sidoo kalena dad badan oo uu ku dhaliilaya baraha bulshada reer Maleeshiyana eedaasi gabadhaasi ay u jeedisay, isaguna uu ka qeyb qaadanayay, islamarkaana uu ku tilmaamay waddankaasi inuunan ahayn waddan dad loo martay aynan joogin oo wanaagsan. Isagu qudhiisu waxuu ka tabanayay, laakiin fideogii ugu dambeeyey uu soo gudbiyey ayuu waxa uu ku raaligeliyey Asad Xaajiyow, isagoona markaasi yiri: "Waxaa khalad igu ahayd in sawirka Asad Xaajiyow shaashadayda aan soo saaro markii aan ka hadlayay gabadha dhibka soo gaaray iyo geerida gabadhaasi ku timid," oo iyaduna reer Maleeshiya si gaara u eedeynaysay sida uu hadalka u dhigay. Tanina waxay soo afjari doontaa isbuuc ka badan hadalhayn baraha bulshada ka dhex taagneed oo dhinacyo kala duwan quseysay, dad badan ee xurguf ay kala dhexeysay dadka baraha bulshada isticmaalintooda badanna, xitaa heer ay gaadhay in dadkii aadka loogu jeclaa ee saameynta ku lahaa baraha bulshada iyagu in la ganaaxo oo lagala laabto subscribe-ka, sidoo kale lagu adkeeyo in iyagu horumar kale ay kasii sameeyaan baraha dadweynaha ay ku xidhan yihiin, heer sarena ay ka gaaraan. Taasina waxay ahayd mid markaasi dadku ay si aad ah dhowaanahan uga hadlayeen. Muuqaalkan intaa ayaan kaga baxayaa. Subscribe inoo saar channelkan, like garee muuqaalkan, la wadaaga asxaabtaada. Waxaana ku rajeynayaa in adigoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qabo muuqaalka muuqaalkiisa xiga aan kulmi doono. Marka horese, si dad badan aan u hanano, fadlan fariintayada sii gaarsii dadka kale, u share garee, islamarkaana adiguna gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha koobaad ee halkan aan ugu soo gudbino waxyaabaha aan kusoo gudbinana hela, islamarkaana muuqaalo aad u tiro badan aanu soo wadi doono.